Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbay idiin tahayba, kuna soo dhowaada waraysi gaaroonu la yeelanay siyaasi Cali Xaaji Xirsi Cawaale oo ah madaxa xarunta Awdal State of Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maruu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay shabakada caalamiga ee Borama News xafiiskeeda magaalada Boorama ayaa waxaanu la yeelanay waraysigani.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan idinla hadlaya Cali Xaaji Xuseen, madaxa xarunta Awdal State, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan aad u bogaadinayaa oo ku faraxsanahay odayo Soomaaliyeed oo koonfurta ka tegey in ay gaadheen Soomaal gobollada waqooyi, khaasatan ay u sii gudbeen Boorama, gobolka Awdal, halkaasoo ay is arkeen odayaashii iyo dadweynihii. Waxaa la sheegaya waxay markay soo noqdeen aad bay uga mahad sheegteen. Waxaan ku bogaadinayaa sida reer Awdal ay u soo dhaweeyeen oo u marxabaysiiyeen odayada. Waxaan soo dhaweynayaa sida ay uga farxiyeen. Waxaan soo dhaweynayaa sida soomaalinimada mudan ee ay u qaabileen. Waxaan soo dhaweynayaa odayadii soo noqday markay noo warrameen sida ay ugu farxeen. Waxaan soo dhaweynayaa ereyada wanaagsan ee la qaatay ee qarannimada soomaalinimada ku dhisan. Waxaan hambalyeynayaa dadka reer Boorama, gobolka Awdal. Waxaan ku hambalyeynaynaa sida ay u soo dhaweeyaan oo ay u qaabileen oo ugu soo dhawaadeen howlaha qaranka Soomaaliya. Taasina waa tii laga filayey, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan ku bogaadinayaa inay halkaa ka sii wadaan.
Cali, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa siyaasadda arrimaha gudaha ee maamulka Awdal State ee inta badan ka howlgala dalka dibaddiisa.
Siyaasadda Awdal State waa iska caddahay. Howlgalku waxa weeyaan dhowr nooc buu u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa howlgal miday hubaysan iyo howlgal siyaasadeed iyo howlgal ma taqaannaa nabadeed. Ujeedaduna laga leeyahay kolba waxii taagan, howlaha taagani markaa waxay noqonaysa sida wax loo fulinayo. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka waxaa weeye kolba sida siyaasaduhu waxay ku fiican yihiin kolba xaaladdu siday u taal in loola yaal, kolba siday u taal in loo dhaqaadhixiyo, kolba wixii waajibe toosan ee awooddu ay gaarayso in la qabsado. Sidaa awgeed gobolka Awdal iyo dadka reer Awdal iyo Awdal State waa daday soo jeedaan midnimada Soomaaliya ayay ma taqaannaa safka hore kaga jiraan. Taariikhda ay u leeyihiin laga soo bilaabo imaaradii Adal oo xarunteedu Saylac ahayd, hore umar badan iyo guulo badan iyo ma taqaannaa horyaal bay ka yihiin. Marxalad Soomaali ay ku dhismayso oo reer Awdal ka maqnaay ma jiro. Marka laga soo bilaabo Axmed Guri oo reer Saylaca oo imaaradii Awdal hogaaminayay, marka laga soo lagu xijisiiyo xorriyaddii Ingiriiska laga qaatay 1960kii, taasoo ka soo bilaabantay Awbare markii Hawdiya Reserve Area la bixiyey, hawshii ay ka qaateen reer Awdal. Marka lagu soo celiyey 60kii, shirkii la galay lagu galay Lancaster House 1960kii, afartii wasiir Ingiriisku sameeyey Somaliland ma taqaannaa ay hogaaminayeen, qaybtii aynu ku lahayn. Marka lagu xijisiiyo dhismihii Soomaaliya iyo qarannimadii 60kii, marka lagu xijisiiyo waxyaabo badan oo kale, marnaba reer Awdal kamay maqnayn dhismaha iyo Soomaaliyiin iyo soomaalinimada kamay maqnayn. Maantana waxaa looga baahan yahay taariikhda dahabiga ee reer Awdal ku qoran yihiin inaanu siidayn. SNM waxba sheegi mayso, waxa SNM waxba sheegi mayso. Waxaad ogtihiin SNM inay idinla dagaalsatay markay baxeen oo diideen in waddanka la jarjaro, ay reer Awdal diideen 1982dii. Waad ogtihiin inay dagaal idinku bilaabeen, waad ogtihiin inay hit and run idinku bilaabeen, waad ogtihiin inta dad idinka qabaan.
82-kii laga soo bilaabo ilaa maanta inay dadkii nilaynayaan. 4-tii February dadka ay ku laayeen markay Boorama soo galeen 6000 oo, maxaan ku idhahdaa, 6000 oo jabaadoodiya oo ay weheliyaan saddex guuto oo makaayt oo mugirta xaalabaayima inay Boorama ka soo galeen, siday doonaan ka yeeleen oo dadkii xasuuqeen oo ay hantidii dhaceen oo wax walba sameeyeen oo dhulkii qabsadeen. Waad ogtihiin Boorama in lagu qabsaday xorriyad iyo ikhtiyaar inaydan sanan ku raacin, waad ogtihiin in laydin caburiyo, waad ogtihiin. Hal gooni iyo yari xalaala ma dhasho. Jiritaanka Somaliland waxa weeye waa gooni, xalaal maaha. 18-ka May Burcali afkiga lagu sameeyey wax jira maaha. Waa maalmaha madowga Soomaalida ka tirsan tahay. Maalmaha madow waxaa lagu tilmaamaa waktigii Axmed Gurey jabay waa maalin madow, waktigii Cabdulle Xasan jabay waa maalin madow, waktigii mataqaanaa Reserve Area 1954-tii waa maalin madow, waktigii Awdal dowladdii Soomaaliya duntay waa maalin madow, 1991-kii, waktigii SNM-ta jiri waan goosanay ee afduubeen dadka waa maalin madow. Marka maalintii 4-tii February lasoo galay Boorama waa maalin madow.
Laakiin Cali,
Intaasoo dhan waa maalin madow. Black February baa laydhaa, Black May baa laydhaa. Taariikhda waxba kuma leh, waxaad ku leedihiin ma jiro. Caburis baa idin saaran, salaadiintiinu ma hadli karto, mataqaana waxa lacag yar inta la siiyo u sacabiyaan. Marka dadweynaha Awdal, shacbiyadda Awdal, dhalinyarta Awdal ee mutacalimiinta ah, rajo idiinma laha halkaasi. Waxaad ku dadaala sidaad waddankiina wax uga qabsan lahaydeen, waxbarashadiinna, isku xidhnaantiinna, duruufaha idin hayso sidaad uga bixi lahaydeen. Adduunka waa idinkaa arkay, mudaaharaadyaa la dhigaa. Masar waxaa ka dhacay waa ogtihiin, Suuriya geerida ha ka bixina mudaaharaad. Haddaad xataa qori ka gasani weydo, mudaaharaad silmiyaa la sameeyaa. SNM waxba idinma hayso. SNM waa gumaysi, waxay la darajo tahay Nazi Partigii Jarmale Hitler bay la darajo tahay. SNMta kuwa xukumaana waa dambiilayaal, gacan ku dhiiglayaala, waxay idin hayaan ma jiro. Kilaash bay doonayaan, meelaha u hooseeya ayay doonayaan inay qayb idinka siiyaan. Xuquuq idiin ogol yihiin ma jiro, wax ay idiin ogol yihiin ma jiro, waxaad ku haysataan ma jiro. Kolba midaba dhaqaaqa oo mataqaanaa qiimo aan lahayn bay idinka dhex qaataan. Taasaanay rabaan inay idinku xukumaan. Dhallinyarta inay alleerka ahaato, feejignaato oo waxaan rabnaa mataqaanaa ay ku mustaqbalkooda iyagaa lehe ay ka shaqeeyaan.
Laakiin Cali, waxaa jirta hadda in maamulka Khaatumo State iyo maamulka Awdal State hal mar lagu wada dhawaaqay. Maxaad is leedahay caqabadaha hortaagan maamulka Awdal State ee dalka inay ka howlgalaan waa maxay baad is leedahay?
Maamulka Awdal State caqabada hortaagan iyo Khaatumo State hortaagan waa kala aad bay u kala duwan yihiin. Juqraafi ahaan bay u kala duwan yihiin, dhaqaale ahaan bay u kala duwan yihiin, social ahaan bay u kala duwan yihiin, bulsho ahaan bay u kala duwan yihiin. Khaatumo State meesha la yidhaahdaa tolkood oo Hartiya ayay dabada ku hayaan, Hartina Daaroodweynu dabada ku hayaa, Daaroodweynuna Soomaaliyiin buu dabada ku hayaa. Waa niman siday doonaaba u dhaqmi karaan. Halka waa go'doon, xaggii Jabuuti baa ka xigta oo siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda Hargeysa way iswaafaqsan yihiin. Waa caburis baana jira. Waxay hor taagan yihiin dhaqdhaqaaq in la sameeyo, xarakaad in la sameeyo. Waxa arrinta jiq bay ku tahay, go'doon bay ku jiraan. Sidii ay isu difaaci lahaayeen iyo siday wax u qabsan lahaayeen iyo siday uga bixi lahaayeen iyagaa laga rabaa. Waajibkuna inuu saaran yahay. Khaatumo iyadu waxaa haysataa freelance, Soomaaliyada oo dhan baa ay ugu furan yihiin, tolkood baa caawinaya. Marka isku mid ma noqon karaan, isku habna ma noqon karaan haba yaraatee.
Mar hadday Cali sidaas tahay oo juquraafi ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay saas u kala duwan tahay, miyaan ahayn in dadka reer Awdal wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe dalka Soomaaliya, Somalilandna lagu dhawaaqay in gobolka Awdal intaasoo ardaya jaamacadaha iyo dhakhaatiirta ay si nabada uga soo baxeen, miyaanay ahayn intii la gelin lahaa dhibaato kale in lala jaan qaado Somaliland oo lala wadahadal lala sameeyo?
Somaliland hadday wax tarayso waa la sheegtay, way ku dhex jirtaa Somaliland. Odayada Meesha mataqaanaa shilimaadka lagu siiyo shaqaalahooda iyo kuwa wasiirada sheegtaa iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxweynaha kii noqdaba Somaliland ay ku dhawaaqda wax ugu kordhayaan. Nin gabadhaada doonaya inantayda hoo kaama yeelo. Nimanka Hargeysa jooga ee Burco jooga ujeedadoodu waxa weeye in dhiig qabow lagu dilo dadka reer Awdal, inay qaniinaan ay sidii gofolaha nuugaan bay doonayaan, oona istamaqsan oona ah odhan. Marka waxa weeyaan wax ay soo sidaan ma jiro, laakiin waxa guuliga oo sharaf leh oo qiimo mudan dadka reer Awdal ee jaamacadaha dhistay ee dariiqada dhistay. Ingiriis dowladii Boorama ama gobolka Awdal guri dowladi leedahay lagama dhisin, ilaa dowladdii Soomaaliya waxba kama dhisin. Waxaa mudan sharaf jaamacadaha ay dhisteen, dariiqada 30-ka kilomitir ay dhisteen, dekedaha ay dhisanayaan, waa horumar weyn aad loogu faano.
Cali, siduu u arkaa?
Waxa weeyaan Somaliland jaanqaadkeedu macno male, waa qabaa'il, waa Nazi partigii Hitler oo mataqaana doonaya inuu qabsado, dhiig qabow ku qabsado dadka, in loo sacbiyay doonayaan. Xataa mataqaana ma rabaan haddaad Somaliland wada doorataan abaalgud iguma siinayaan, waayo ninka gabadhaada xaaskaaga rabaan inantayda hoo kaama yeelo. Nimankaas waxay rabaan inay Gadabuursiga la waayo, in reer Awdal la waayo, dhulka ku fidaan, dhulkay qaataan, dariiqaday dadka ku laayaan ay kala haraan. Waxa kuu example ah inaan lala jaan qaadi karin nimankii afarta nin ee dariiqa kala haray, maxkamad lama saarayo, lama dacweyni, waayo xisbiga Kulmiye ayaa arrintaa ka dambeeyey, iyagaana madaxdooda ah, kuwii baana idin haysta, kuwa xukumaana waa Kulmiye, kuwa dadka dariiqa u joogsanayna Kulmiye ahayd. Nimanka la xirxidhayna waa kuwa sidaa sheegay, wasiiraa ku jira, cid walbay ku jirtaa, madaxda ugu sarreysa, gacan ku-dhiigliyaashaa ku jira, mujaahidiinta kuwa sheegtaa ku jira. Waxay ku jihaadaan in reer Awdal la laayo. Jihaadka lama jiro, jihaadka waa gaalada lagu xoreeyaa, reer Awdal gaalay ka dhigteen. Marka waxaa weeye lajoogooda iyo Somaliland la jaanqaadkooda waxa idin taraysaa ma jirto, dibudhac bay keenaysaa. Waana Nazi partigii, waa Hitler style, waa fasciste, waa dhiigyacbiyo. Uma baahna sidii loogu xoroobi karayo dariiqadii alla dariiqadii loogu xoroobi karayo in loogu xoroobaa loo baahan yahay, maaha in la isku diido maaha. Mid waxa weeyaan adcafu iimaan xataa hadday u tagto in la aqbala maaha.
Laakiin Cali, dhowaan waxaa jirtay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraani iyo wafdi uu hogaaminayo ay fureen jidka laamiga isku xidha Dila iyo Boorama, ayna dhagax dhigeen dekada dhismaha dekada Lughaya iyo jidka laamiga Boorama Tuboon, intaas oo uu sheegtay xukuumaddu Somaliland in lacagta ugu badan ay ku bixin doonto, jidkana ay bixisay inta ugu badan. Maamulka Awdal State muxuu kusoo darsaday horumarka ka socda degmada?
Wallaahi haddaad aniga ima cunayso, anigu ra'yigaan ka qaba uu ka duwan yahay. Doorashaa soo dhow, waa political campaign. Doorashaa soo dhow, reerkii doorashada wadajiri jiray waddanka qabsadayna uu haystaa, support baa laga rabaa. Waxaad ku taamilo qaadataa dariiqa laga dhisayo Ceerigaabo, alaabtii oo dhan baa loo keenay, laba dhinac baa laga bilaabay, dhinaca Hargeysa ee Burcana waa laga bilaabay, waa laga soo bilaabay, dhinaca Ceerigaabona waa laga soo wadaa. Marka waxaa lagu xasilinayaa inaydaan qaylqaylin, inaanay reer Awdal ka qaylin oo bari baa la dhisayaa una odhan oo mataqaana aad ku xasishaan. Kan waa been, waa lip service, waxba kama jiraan. Hal 5-tii kilomitir ee lalahaa waxbaa dila laga soo qaadaya ilaa Darwicawl way dhamayn kari waayeen. Intaasoo sannadood bay socotay, kacaakus bay ku dhammaatay. Mataqaana waxa weeyaan waxaa la maqashiinayaa doorashada si looga helo waa qodob, si doorashada looga helo oonay ku qancaan waa loo soo sheegay, iyo si aanay uga hadal, maxaanku idhaahdaay, dariiqa ka dhismaya Ceerigaabo oo dunidoo dhan loo marayo ee meel walba lacagta looga horinayo ee imkaaniyaadkii iyo deeqdii European community iyo international community ay bixinayeen oo dhan baa la wada gelinayaa. Hal shilin idinka laguma gelinayo. Waxaanan u arkaa inay tahay political campaign doorashada lagaga doonayo.
Laguna aaminsiinayo inaan laga hadal shirka mataqaanaa wey laga hadal dariiqa laga dhisayo Ceerigaabo. Waad ogtihiin
Laakiinse Cali miyey
wax Daarusalaam baa la samaysay. Gobol waxaa la rabaa in bad loo sameeyo, waxaa la rabaa in Hargeysa bad loo sameeyo. Hargeysa kuma qanacsana inay leedahay badda Berbera, waxay doonaysaa inay Lughaya qaadato. Berbera waxay leedahay degmada markii la bixiyey, la siiyey gobolka, waxaa leedahay badii baa naga dhiman, badda la doonayaana waa Lughaya. Marka way soo dejinayaan dhiig qabowga, dhiig qabowga, si dhiig qabowga baa la rabaa in lagu dilo dadka.
laakiin Cali
Waana socotaa. Dowga Cali Jabuuti tagayo Boora baa lagu go'doominayaa sidii kii Cali Xayd ahaan jiray oo kale. Koob shaaha oo baabuur Hargeysa ka yimid Boorama kacaba looma ogola. 1960kii bay bilaabantay, 1960kii dariiqii uu sameeyey mataqaana Xawaadle Xaaji Madar Cabdiwaraab, khayr Allaha siiyo, sirtii ay qarinayeen buu sheegay. Haloo duceeyey odagaas 100 jirka ah. Runtii buu isagu sheegay. Wuxuu yidhi: "Haddaan jirnana aan isku dhiibna Awdal, haddaan guuraysanana aan layna oo galna dhulkooda oo qabsanna." Isagaa sheegay in amarkaasi ka soo baxay SNMta, isagaa sheegay inay sidaa ku tashadeen, iyagu way wada qarinayaan. Laydinla doonaya ee Awdal lala doonaya waxa weeye dhiig qabow lagu dilo, dariiqyada laga xidho, dhaqaale ahaan la baabi'iyo.
Laakiin Cali, dad badan oo reer Awdala aaminsan maamulka Awdal State inuu qiiro ku dhisan yahay, mar haddii dalkiisii ama dadkiisii uu wax kusoo kordhinayo una jirin, dan ayaa baday inay Somaliland taageeraan. Fikirkaa isagaa maxaad ka leedahay?
Sidaa ma aha, sidaa ma aha, sidaa ma aha. Awdal State waa wax jira, waa fikrad abuurantay. Habeen laguma dhasho, habeenna wax laguma dhaliyo. Ilmuhu markuu dhasho 20 jir inuu baahdo ku taabagalaa la doonayaa, way taabageli doontaa. Dadka Awdal State hagranayaa waxa weeye horta waa in miidiyaha la galaa. Dadka Awdal State u dhashay ee intellectuals ee dibadaha jooga way hagradeen Awdal State. International community maanta haddii aad aniga maqlaysaan umama baahna qori. Hargeysa way burburaysaa, Burco way burburaysaa, doonkii bay badiyeen. Mar hadduu dadku doon ku kacana uu dumaa, xagga Ilaahay bay ka dumayaan. Wax shaqaynayana ma jiro. Laakiin cidda jiiftaa waxa weeye cidda reer Awdal ah ee qurbajoogga ah ayaa ka gaabiyey kaalintii ay dadkoodii dalkoodaba ku dhisi lahaayeen ka gaabiyey. Waxaana loo baahan yahay international community, deeqbixiyaasha, inay la xiriiraan. Saamiga Somalilandka la sheegayo la siiyo qaybbay ku leeyihiin, waa la qadiyaa, waxba kuma laha, lagama siiyo. Waa inay kula xisaabtamaan international community, waa inay yidhaahdaan, la xisaabtamaan oo mareer keliyaad siinaysaa yidhaahdaan. Halka laga jiifa ay Awdal State ay uga baahan tahay taageero waxa weeye dadkooda dibadda jooga oo cid walba dadkooda dibadda joogaa soo dhista. Halkaas waa lagu fashilmay.
Laakiin Cali hadda
Waxaa kaloo jirta saddex inan, afar inan baa dibadaha ka hadla, labada ilmo Ismaaciil Samatar iyo mataqaanaa waxa ka hadla oo kale mataqaanaa Awaab Qaliile, waxaa hadla Xuseen mataqaanaa Warsame. Weligay ma maqal iyagoo inan u odhanaya gobolka Awdal State iyo dadkooda. Waxay ka shaqeeyaan oy ka hadlaan xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya iyo internationalka. Kuwaas annaga nama khuseeyaan. Waxaan nimankaa ka rabnaa inay u doodaan dadkooda oo xuquuqda ay leeyihiin ay ku hogaamiyaan intellectualismkooda iyo cilmigooda. Goorma ayaa dadka u dhashay dibadaha jooga, goormay dadkooda u hadli? Dadkooda gumaysigay ku jiraan, ciriiribay ku jiraan, dhiig balan kool baladii baa lagu dilayaa. Inay sidaa fahmaan oo dadkooda usoo guurmadaan oo dadkooda wax economical, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo wax talaan baa loo baahan yahay.
Laakiin Cali, miyaanay ahayn deeqdan aad sheegtay in deeqaha caalamku ay ka qatan tahay Somaliland qaybtii reer Awdal? Haddaad Awdal State tihiin, lagamana arko gobolka Awdal wax deeqoo soo gaadhayso Awdal State ka timiday. Halkay martaabaad is leedahay deeqahaasi?
Waad og tahay, Awdal State waxay ku dhisan tahay dadka asal, waxay ku dhisan tahay dadkeeda dibadda. Saatin waxay ku dhisan tahay dadkeeda dibadda dhaqaalaha haysta. Gudaha dhaqaala laguma hayo. Nin xaggiisa ogala dhaqaala ma sameeyo mar haddana kiisa gaar ahayn. Dadka xakiimay dadkooda waxa weeye dadka qurbaha jooga reer Awdal weeye. Dadkaasi waa in wacyigooda la gaarsiiyaa inay dadkooda wax taraan.
Yaa loo baahan yahay. Halka laga dhintinayaana waxa weeye waa inta indheergaradka PhD-ga wiilasita maxay qabanayaan? Waa inay dadkooda u soo kacaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya halkee martaabaad isleedahay deeqaha loogu talagalo Awdal State? Ma tahayse mid idinku aad ka qaadaan?
Okay, deeqaha Awdal State waxay ku jirtaa ta Somaliland.
Waanga ta Somaliland hadday ku jirto.
Awdal State hay'ad la ictiraafsan yahay ma aha. Waxaa la ictiraafsan yahay gobolka Awdal. Gobolka Awdalna xoog baa waxa ku haysata SNM. Marka inta ay ku leeyihiin waxaa la soo mariyaa Hargeysa, lama soo mariya Xamar.
Laakiin Cali,
Intaa la fahmo weeye. Waddanka wuxuu qaybsan yahay Puntland iskeed baa loo siiya, Somaliland na iskeed baa loo siiya, koonfurta iyo iskeed baa loo siiya. Markaa saami aynu ku leenahay Puntlandna ma jiro, saami aynu ku leenahay mataqaanaa Soomaaliyana ma jiro, Muqdishona ma jiro. Saamigeena Hargeysa qaadata, waxbana lagama siiyo, taaha lala xisaabtamo.
Dad badan baa aaminsan fikir ah inaynay jirin wax reer Awdal xoog lagu haysta, laakiin reer Awdal raalli ay ka yihiin Somaliland, inta badanna ay tahay halkii Somaliland lagu aasaasay xarunta gobolka Awdal ee Boorama. 2 sano ka hor ama sanad ka hor adigu waxaad ka mid ahayd guddoomiye musharaxiintii u sharaxnaa qaar ka mid ururadii siyaasadeed ee isa soo sharaxay, gaar ahaan kii Damal. Miyaana la odhan karin isbedbedelka siyaasadeed ee reer Awdal uunbaa keenay in lagu dhawaaqo maamulka Awdal State?
Actually run weeye, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd maan gelin wadani iga dagaal fog yahay, maan gelin ummad iga dagaal fog yahay. Waxaan u doortay Damal waxa weeye deris baan nahay. Waxa doonayay nimanka ina khayaano waa nimankaa Damal lahaa. Colka weriska lagu deebay iga ahayd, waxba way qabsan kari waayeen, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd dadka aad deriska nihiin yaa la rabaa in aad mataqaanaa wax la qabsato. Haddii cidda ku haysa ee ku miiraysa ee ku digaysa ee wax kaa haysataana waa cidda aad deriska tihiin. Nimankaa waxaa rabay inay wax fahmaan, waxaan rabay qorshahayga inaan dhacsiiyo, inaan wax fahamsiiyaa rabay. Dagaalka Ceel Bardaale iyagaa wada, aniguna qoyska Ceel Bardaale marka gobolka Awdal guud ahaan maaha, gaar ahaan laydhaa qoyska Ceel Bardaale joogaan ka dhashay. Dagaallo badan baana dhex maray. Odayadii mataqaanaa shirka hogaaminaya baan ka mid ahaa, waan ku guulaysanay. Xukunkii waan jebiyey, siyaasi ahaan baan u jebiyey, sharci ahaan baan u jebiyey. Ana raggii hogaaminaya baan ka mid ahaa. Haddii sidaa u dhacday, nimankayna hayaana waa nimankaa aan deriska nahay oo Sacad Musaha lagaa. Waxaan isku dayay inaan u caqli celiyo oo waxaan ay ku jiraan kuwa kale waan kala fognahay, kuwa kale iyagay taageeraan. Nimankaan ishayna waa iyaga, nimanka dhulkaan isu hayna waa iyaga, nimanka waddooyinka dhisanaya waa iyaga, nimanka dalkay naga qaadanaya waa iyaga. Mashruucii Togwajaale qaateen, kii caaday qaateen, luqayay bar haystaan. Nimankaasaan doonaya inaan xisbi wada samayno, aan isfahamno si ay dhulka ugu noqdaan oo mataqaanaa ay arkaan inaan ehelnahay, inaan derisnahay, inaan wax isku naho, dadka kale isku xiliyo. Way suuroobi weyday. Markaan arkay inaanay suuroobayn oo iyagu ugu khatarsan yihiin, waxbana qabsan kari waayeen, waa fariinkaan uga booday marka.
Laakiin miyayna habbooneen dariiqa haddaad ku fahmi weyday dariiqyo kale ood ku fahmi karto inay jiraan ama laiskugu soo dhoweyn karo dadka walaalaha ee meel Ilaahay wada dhigay sina ku kala tegayn?
Nimankaasi waa niman cudur qaba, they are sick. Waa nimanka dariiqyada dadka kala digaya, laynaya. Waa niman jibradeedu kansar ay tahay. In dawo lahayn baan ogaaday, inaanu dawo lahayn baan ogaaday.
Ugu dambayntii Cali, waxay nagu soo foodle munaasibadda xuska sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay gooniskutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa arrinkaa iyada oo ku beegan maalinta Axadda?
Aniga waxaan u arkaa inay maalin madow tahay. Waxaan u arkaa maalin mataqaanaa gacan ku dhiiglayaashu mataqaanaa ay sidii Hitler oo kale wax samaysteen tahay. Hitler adduunka ugu xoog weynaaba uu jabay. Waxaan aaminsanahay inay jabayaan. Iyagana wax inoogu jira haba yaraatee ma jirto. Jiritaanka weydiga iyo Somalilandna khasaaraan ku qabnaa.
Waxaan dadka ku guubaabinayaa inay niyaddu aanay ka dhimanay noolaadaan, rajada ana shaqaystaan, rajada Ilaahay ka sugaan. Halkaa wax ka soo socdaa ma jiro. Looxul maxsuuskana kuma taal wax Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland kuma taal. Marka waxaan dadka kula talinayaa inaanay u caarixin. Waxaan kula talinaya inay danahooda qabsadaan, si alla siday isku badbaadin karayaan bay isku badbaadiyaan oo furan. Waaniga inay go'doon ku jiraan oo Jabuuti iyo Hargeysa u dhexeeyaan Jigjiga oo go'doon ku jiraan waan ogahay, laakiin haddana intaa laguma quusto. Filimkii Ilaahay baa keeni doona. Ilaahay ha ka baqeen, iyaguna dhexdooda ha hagaajiyeen, waxna ha qabsadeen.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka ku nool xarunta gobolka Awdal ee Boorama iyo guud ahaanba gobolada galbeedka?
Gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa, waan u ducaynayaa inay midoobaan, inay midoodaas waxbarashadooda wataan, inay dhaqaalahooda dhistaan, inay dariiqyada ka shaqeeyaan, dekadaha inay dhistaan, dhaqaalaha inay ka shaqeeyaan, infrastructurada samaystaan. Ingiriiskii baa ugu dambeeyey guri laga dhiso. Dowladihii Soomaaliya dalkanka kala jeeda guriga lama dhisin. Waxaan ku hambalyeynayaa inay dariiqya dhisteen, waxaan ku hambalyeynayaa inay jaamacadda dhisteen. Halkaa ha ka wadeen, waanan u ducaynaynaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Hana isku xidhnaadeen. Unity wax dhaabaa ma jiro, ma jiro. Consciousness dareenkooduna ha soo jeedo, iimaankooduna qawiga ha noqdeen, Ilaahay baa faraj siin doona.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Xaaji Xirsi Cawaale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay oo shabakada caalamiga ee Boorama News la soo xidhiidhay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Intaynu warayskan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kule aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali.